Waxaa jira waxyaabaha qaar adiga agtaada ka fudud bixintooda, laakiinse qofka kale wax weyn u ah, ama noloshiisa maalinkaas uu ku moodi karo ama maalmo uu ku moodi karo, laakiin agtaada wax fudud ka ah. Waxaa hadda ka hor dhacday, nin ayaa wuxuu taagnaa meesha laga raaco tareenka, train station oo taagnaa. Tareenka markuu sidaan u raacay ayaa hal kob ka dhacday. Tareenka waa dhaqaaqay. Intuu dhaqaaqay marka wuxuus dhahay, haddaad degatid halis ayaa gelehe, maxaad samaysaa? Marka kobti markay ka hartay, kobti kaloo ka daba tuuray. Markaasuu tareenku wuxuu soo dhex gala asagoo cagacad oo aan wax koba ah wadanin. Dadka waa u wada jeedeen. Markaas waxay ku dhaheen, maxaa kobta labaad isaga tuurtay? Markaasuu wuxuu dhahay, kobta labaad waxaan u tuuray, haddii aan hal kob aan meeshaan rabo ku tago, kobta kale qof waxuma tareedo, anigana midda iisoo harto waxba iima tareyso. Laakiin waxaa laga yaabaa labadaas kob qof miskiin cagacad inay u noqoto kabo oo ay qodxaha ka celiso ama qoraxda ay ka celido. Anigana waan awoodaa inaan kobo kale aan sii gato, meeshaan ku dego aan kobo ka sii gato. Marka waxay taas kutusina ama ay lamid tahay, marmarka qaar waxaa laga yaabaa $2, $5, $7 inaad shaah ku cabto ama qaxwo aad ku cabtid oo baar inta fariisatid ay luxury ku noqoto, aad waxyaaba maalayacni aad ku gadataa laga yaabaa. Laakiinse haddaad qof miskiina ku sadaqaysato, laga yaaba inuu 2 maalin oo ku moodo ama maalin oo ku moodo, ajirna oo kuu socdo. Sidoo kale waxaad samayn kartaa, qofka miskiinka ah jidka maraayo, ama loos ha wareejiyo ama nacnac ha gado ama waxyaaba yaryar ha gado, laga yaabee bokiska uu ku wado looska waxa saaran oo dhan haddii laisku daro qiimo ahaan in adiga hal maalin shaah ku cabtaa laga yaabaa. Marka ku dhiirigeliyo, markaad hal shay ka gadanayso 10 shay ka gado, si asaga ay dhiirigelin ugu noqoto. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, tusaalahan lasii wadaaga asxaabtiina.